Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiinii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa, oo inay akhriyo anigu Maxamed Siciide Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer ugu tagay qaar ka mida dadkii ay saameeyeen roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay ka go'an tahay oo gurmadka dadka dhibaatooyinku ay gaareen. Madaxa xukuumadda maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa kormeer ku tagay isbitaalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb. Shaqaalaha caafimaadka ayaa sheegay inay jiraan baahi la xiriirta qalabka caafimaadka isbitaalka yaal. Mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland ayaa bilaabay gurmadka dadkii ay saameeyeen roobabkii watay dabeelaha. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay jirto dhibashada ugu yaraan 14 qof. Magaalada Garowe ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabta mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo, waxayna shirkooda jaraa'id ay kaga hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin dagaalka ka socda deegaanada hoos yimaada gobolka Sool. Wararka caalamkana waxaynu kuga haynaa ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, waxaana kulanka labada mas-uul looga hadla arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin ka bixitaanka dowladda Maraykanka ay ka baxaysa heshiiska dalka Iiraan ee la xiriira hubka nukliyeerka iyo xoojinta xiriirka wadamada Indiya iyo Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeenna haddii beydmo. Waayahay daawadayaal, kusoo dhowaada warkiio fidsan. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer ugu tagay qaar ka mida dadkii ay saameeyeen roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dalka Soomaaliya Maxamed Islow Abuukar Ducaale uu warbaahinta la hadlayey ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala ala sayidina Maxamed ali saxbi wasalam. Marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii ku geeriyooday amaan iraahdii ku shahiiday fatahaadyadii waddanka ka dhacay oo dhan meel gobollada kala duwan, waxaan leeyahay dadkaas Ilaah u naxariista, jannada firdows Ilaah ka waraabsho. Intaasi kadib, bacda maqrib, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Duqa magaalada, ku-xigeenadiisa, taliyayaasha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, waxaan kormeer ku tagnay goobo badan ay kamid tahay degmada Xamarweyne ee biyo badan fadhiisteen degmada Xamarweyne. Sidoo kale waxaan tagnay degmada Boondheere, degmada Wardhiigley, Hodan iyo meeshaan checkpointiga marka dhinaca boorka la tagay iyo meelo kale biyo fadhiisteen. Ujeedkan wuxuu ahaa inaan soo aragno dadka meesha dhibka ka soo gaaray iyo sidoo kale meelaha biyaha fadhiisteen. In xaqiiqdii dowladda waxay u gurmatay dadka inta markaas ay ka gaarsiin kartay. Waxaan la sheegay in 40 maalin soo socdo sidoo kale inay roobo imaan doonaan qolooyinka saadaasha hawada warkaasay noo soo gudbiyeen. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed inay isku gaaraan ka codsan lahaa. Sidoo kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay fareen maamulka gobolka Banaadir, ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan. Maanta ilaa 500 ciidan si volunteer u shaqaynaysay saaka ilaa iyo saacaddan hadda la hadla ciidamada shaqaynayo. Ciidamadaasna waxay u taagan yihiin inay taageeraan dadka kusoo barakacay ama guryahooda kusoo burburay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Marka waxaan leenahay shacabka reer Muqdisho isku gurmadaan. Sidoo kale waxaa dowladda ay ballanqaadaysaa inay sii wadi doonto dadaalada ay hadda ku jirto, berina way sii wadi doonaa. Guddigaa la sameeyey, guddigaasna wuxuu xarun uu yahay gobolka Banaadir. Markasaan hore u sheegay, xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka mas-uuliyiinta kale ganacsada waxay imaan karaan qofkii kaalmeenaya dadkaasi tabaalaysan gobolka Banaadir. Xarun labada maalmood soo socda meeshaasaa la joogi doonaa.
Waayahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda amniga gudaha dalka Soomaaliya Maxamed Islow Abukar Ducaale oo warbaahinta la hadlayey, isagoo ka mid ahaa socdaalkii ama safarkii kormeerka ahaa uu sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo uu ku kormeeray qaar ka mid a dadweynihii ay saameeyeen roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya.
Wixii warar oo ku saabsan hadba dhimashada dadka ku geeriyooda roobabka iyo weliba wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii beedmo. Madaxa xukuumadda maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir, ayaa kormeer ku tagay isbitaalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb. Shaqaalaha caafimaadka ayaa sheegay inay jiraan baahi la xiriirta qalabka caafimaadka ee isbitaalka. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Isbitaalkan oo ah midka ugu weyn ee ku yaala gobolka Galgaduud, islamarkaasina ay yimaadaan bukaanno ka kala yimaada gobollada ku teedsan gobolka Galgaduud, ayaa maanta waxaa u kuurgalay xaaladaha isbitaalku ku shaqaynayo xilliga kani.
Waayahay daawadayaal, warbixintaas oo dhammaystiran haddii beed waxaad ku daawan doontaan inta loo guda jiro warka, iyadoo cilad farsamo aawadeed ay tahay oona ka xunnahay. Mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland ayaa bilaabay ugurmadka dadkii ay saameeyeen roobabkii watay dabeelaha. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay jirto dhimashada ugu yaraan 14 qof. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa waxay bilowday gurmadkii ugu horreeyey ee la gaadhsiinayo dadka ay saameynta ku yeesheen roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay deegaanada xeebta ku teedsan ee gobolka Salal, halkaasi oo roobabkaasi dabaylaha watay ay keeneen khasaare dhimasho 14 qofa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaaniye, oo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Maxamed Aadan Cilmi iyo mid ka mida guddiga gurmadka dadka ay saameeyeen roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay deegaanada ku teedsan gobolka Salal ee xeebta.
Annagoo ka duulayna inaannu la wadaagno tiiraanyada qaranka oo dhan, gaar ahaan walaalahayaga ay dhibaatadu taabatay ee gobolka Salal iyo xeebalaydiisa, waxaanu halkan Lughaya iyo inta la midka ah waxaanu halkan ku wareejinayaa Guuleed Cabdi Xasan oo ka mida guddida gurmadka masiibadaas, alaab aan badnayn runtii, laakiin aanu ka wasaarad ahaan ku muujinayno dareenka aanu ka taagannahay bulshadayada, cid kasta oo baahan iyo meel kasta oo ay joogaanba. Waxay isugu jiraan 15 kartoon oo dharka carruurta ah, 50 kartoon oo timira, 40 bundadood iyo siyaadada bustayaasha ah.
Shaqada iyo arrimaha bulshada wasiirku ku wareejin doono Guuleed oo ka mid ah wafdiga iminka xeebta u baxaya ee arrintii roobabka iyo daadadka gurmudka ka dhacay alaabta la gaadhsiinayo. Ilaahay wixii dhintana samir maana ka siiyo, inta kalena ma taqaannaa caafimaad iyo ma taqaannaa wanaagga ka siiyo. Bulshada Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa in dadka la caawiyo, loo gurmado.
Saaka waxaanu ku baxaynaa laba wafdi oo ka kooban wafdi madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayo oo xagga Jabuuti iminka u baxay oo dib xaggaa ka soo geli doona xeebta, iyo wafdi kaloon aniga iyo oo ah wasiir ku-xigeenkii hore warfaafinta, taliyaha ciidanka asluubta uu hogaaminayo ayaanu iminka ku bixi doonaa. Markaa qaybtanna waa qayb ka mida dadka wixii aanu kusii taakulaynayno. Dadka kale bulshada Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa inay dadkooga kala soo qayb qaataan, waayo halkaa waxaa ka dhacday masiibo aad u weyn.
Wasaaraddani arrimaha bulshadu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyo ganacsatada kale ee soo deeqday maanta degdega. Waa arrin degdega, waa dhigjoojintii lagu arki jiray taasi, qaabka Somaliland laynagu yaqaanay weeyi.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Garowe ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo, waxayna shirkooda ay jaraa'id ay kaga hadleen arrimo dhowra ay ka mid yihiin dagaalka ka socda deegaanada hoos yimaada gobolka Sool. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Cabdifitaax Cabdilaahi.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdalla Heybe Cabdulle, horeyna uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumo, oo ay hareer fadhiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, oo shir jaraa'id warfidiyeenka ugu qabtay magaalada Garowe, ayaa ku dhawaaqay in Puntland ay kula midoobi doonaan xoreynta deegaanada Somaliland ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Khaatumo waxa uu sheegay in amarka dagaalka ay uga dambeyn doonaan Puntland, iyaguna ay garab istaagi doonaan.
Waxaan ahay madaxweynaha maamulka Khaatumo ee jira maanta baana. Puntland wax badan baan ka hadlay anigu. Puntland waxaa naga dhexeeya wax aan la koobi karin, haddii ay tahay degaan, Haddii ay tahay jinsi wadaag iyo dhalasho, haddii ay tahay, maxaan ku dhahaa, federalismka Soomaaliya oo aanu kala isku fikir ka qabno, haddii ay tahay mas-uuliyadda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, xaqiiqdii waxay ku qasban tahay Puntland in ay, maxaan ku dhahdaa, ka qaado tallaabo kuna dagaalanto. Waa waajib saaran. Sababtu maxay tahay? Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa laga qabsaday Puntland. Khaatuma ma jirin, anugu madaxweyne ma ahayn, laakiin madaxdii iyo mas-uuliyiintii maamulka Puntland baa laga qabsaday, mas-uuliyad baana ka saaran. Wax tan maanta iga aadanina waxaanu ku garab taagannahay af iyo aadinba sidii deegaanadaas loo xorayn lahaa baanu ka midaysannahay, ku wada soconnaa, aanaan qarinayn, aanu, maxaan ku dhahdaay, ku midaysannahay. Brofesoorada ee loo gelinaya daliigta yar ee, maxaan ku dhahdaay, kalarada kala duwan leh ee iyagu calanka ay u yaqaaniin, aad baan uga xunnahay in brofesoorradanadii, maxaan ku dhahdaay, iyagoo ku xaragoonaya mare erer oo daliigale.
Doorkiinu muxuu yahay? Waxaan ognahay ciidan Puntland iyo ciidan Somaliland soo fadhiya
Waxaa jooga ku sugan goobta ciidamo Khaatumaa oo magaca Khaatumaa.
oo magaca Khaatumo
Mas-uuliyadda dagaalka qarin mayno. Waxaa waajibka mas-uuliyadda dagaalka kan waxaa leh Puntland baa leh majoritigeeda, laakiin waxaanu ku garab taagannahay af iyo aadinba. Ciidankanaguna wuu ku joogaa goobta, ciddii xogogaalihina waa ka warqabtaa.
Cagalule ayaa ku eedeeyey madaxweynihii hore ee Khaatumo Cali Khaliif Galaydh inuu jabiyey xeerkii lagu soo doortay, xilkii loo igmadayna uu maalin cad isaga dhaqaaqay.
Dhammaanba dastuurkii iyo nidaamkii ay lahayd maamul goboleedka Khaatumo ee naloo dhaariyey, kitaabka naloo mariyey, Cali Khaliif Galaydh, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, dhammaanba wuxuu jebiyey qodobadii dastuuriga ah ee naloo doortay oo ahaa midayn iyo xorayn. Kuma aanay jirin dastuurkanaga in lagu biiro kuwii, maxaan ku rahda, ku soo duulay deegaanadayada, kuwii Laascaanood, maxaan ku rahdaay, carruurta habeen iyo maalin kaga qaylisiinayey ee ku leynayey. In lagu biiro dastuurkayga kuma jirin. Anugu nin kitaab maray oo dhaartay oo wixii uu ku dhaartay uu kitaab ku maray waxaan ahayn ka shaqaynaya, diinta Allah jawaabtiisa haysa.
Shirkani jaraa'id ee madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa yimid kadib xilli maalmihii lasoo dhaafay uu safaro shaqo uu ku joogay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Waayahay daawadayaal, madaxa xukuumadda, sida warbixinta qaybta hore aad ku daawateen, inkastoo cilad farsamo aawadeeda jirtay, madaxa xukuumadda maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa kormeer ku tagay isbitaalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Isbitaalkan oo ah midka ugu weyn ee ku yaala gobolka Galgaduud, islamarkaasina ay yimaadaan bukaano ka kala yimaada gobolada ku teedsan gobolka Galgaduud, ayaa maanta waxaa u kuurgalay xaaladaha isbitaalka uu ku shaqaynayo xilliga kani madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Galgaduud, waxaana mid mid ay u booqdeen qaybaha kala duwan ee uu ku shaqaynayo isbitaalka. Waxaana xog waraysi ku saabsan baahiyaha isbitaalka la wadaagay agaasimaha isbitaalka Dr Axmed Mahdi oo sheegay in iminka isbitaalka uu la daalaadhacayo duruufo adag oo soo food saaray isbitaalka oo kayda dhiig ah lagu ilaaliyo aana ka jirin. Markii ay soo gabagabowday booqashada isbitaalka ayaa bahda wardoonka waxaa ugu horeyna la hadlay agaasimaha isbitaalka Dr Axmed Mahdi iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Galgaduud.
Laakiin wax badan waa naga dhiman yihiin, waxa dhimanna waa rajaynaynaa in muxuu ahay mustaqbalka dhow insha Allah ama dowlad federaal ha ka yimaadaan ama dowlad goboleedkanada ha ka yimaadaan ama hay-ada ha ka yimaadaane ama annagu aan qabsanne inay qabsoomi doonaan waa ku kalsoonnahay Alle idankiis. Marka waxyaabaha noogu daran maxaa ka mid a? Waxaa noogu daran shaqaalahaas aad u jeedid oo har iyo habeen taagan muddo sanad, 2 sano iyo googo ah, mushaar ma aysan arag, mutadawiciin waaye. Macnaa waxaan la midnahay run ahaantii dhibka aad ku shaqaysaan maamul ahaan ayaan idinla qabnaa.
Waxaan maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka ugu baaqayaa sidii aad horeyba ugu soo dhabar adeegteen iyo khidmadii shariifka ahada aad bulshada u hayseen inaad sidii u sii wadiin oo aad labanlaabtiin.
Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa agaasimaha isbitaalka uga mahadceliyey sida isbitaalka oo dadka deegaanka ka haqabtiray baahiyaha caafimaadka, wuxuuna wasaaradda caafimaadka ee dowladda dhexe ugu baaqay inay gacan ka geysato isbitaalada ku yaala deegaanada Galmudug, gaar ahaan isbitaalka gobolka ee fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb.
Dhanka uu naga farax geliya waxa weeye xagga bilicda iyo sida dadka iyo digtoorka iyo kulli wax u qabteen isbitaalka qaybihiisa kala gedisan, sida ay u daryeeleen oo ay iyaku iskaa wax u qabso ay u qabsadeen, aaday ii farax gelida runtii. Dowladda federaalka ah ee hooska Soomaaliya ah waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ah inay gacan ka geysato ee isbitaallada ku yaala Galmudug, ee khaasatan isbitaalka hadda aan dhexdiisa joogno ee gobolka.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Hiiraan ayaa kala xiran kadib saameyn ballaaran oo ay ku yeesheen fatahaadihii webiga Shabeelle. Telefishinka Universal ayaa booqasho ku tagay goobaha ay sida ba'an u saameeyeen fatahaaduhu. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Aadan Cabdi Axmed.
Fatahaadda webiga Shabeelle ayaa saameyn ku yeelatay isku socodka degmada Buulo Burde, iyadoona ay kala xirmeen xaafadaha Wadajir iyo Xaaji Buube oo ah dhanka bari iyo magaalada. Waxaa sidoo kale dhammaan dadkii ay ka barakaceen xaafadda Indhaceel iyo qaybo ka mid ah xaafadda Bagabayso ee magaalada, waxaana keliya ee la isugu gudbi karo ay yihiin doomo yaryar oo la jiidayo ama gacanta lagu riixayo, taas oo raashiinka iyo adeegyada kale la isaga kala gudbiyo xaafadaha ay biyuhu kala xireen. Waxaa si kumeel gaar ah loo xiray isticmaalka buundada, iyadoona loo diiday gaadiidka noocyadiisa kala duwan sababo ku aadan cabsi laga qabo in ay waxyeelo soo gaarto buundada. Qaar ka mid ah shacabka degmada Buulo Burde ayaa waxa ay sheegeen in ay dhibaato ka jirta degmada, iyagoona sheegay inaan la isugu gudbi karin xaafadaha, islamarkaana aanay jirin waddo furan oo ay biyihii kala go'doomiyeen dadka.
Xaafadii kaleento oo Buulada Bari waa go'doon, magaalada wax u soo bixi kara ma laha. Dhinacii kaleento hoose sidoo kaleeto waa go'doon. Marka magaalada waa u jeedaan, dadka dibadda ku nool dhammaantiin waxaa laydinka codsanayaa dadkaas go'doomay iyo masiibadaas inaa wax loo qabto.
Hadda Indhaceel, sida Bagabeys oo kale, Buulo Bari, Wadajir oo kale, Xaaji Buubo oo kale, hadda afar degmo oo ka tirsan degmada Buulo Burte waa kooban waaye. Waa Wadajir, waa Xaaji Buube, waa Indhaceel, waa Bagabeese. Afartaba waxaa u malaynayaa in barakac aad iyo aad u ballaaran, 75% ay dadkii ka barakaceen. Aniga hadda gurigeyga ugu saddex cid oo barakaca joogto oo Bagabees ka soo qaxday, Indhaceel sidoo kale gadaalika.
Waadna u jeeddaan runtii biyaha halka ay ka marayaan buundada. Intay soo gudbeen ay waxay jareen laba xaafad oo suuqa xoolaha iyo Wadajir. Waxaad mooddaa runtii waddadii kale oo Caag Bashiir loo aadayo, xeryaha maraysa Kontreelaha ilaa iyo Dabyo Dhagax, eriyadaasna xaafaday ahayd way go'an tahay. Dhankan suuqa xoolahana haba sheegin. Marka waxaad mooddaa wuxuu Ilaahay keena horta waa in lagu shukriyaa.
Biyaha sii kordhaya waxa ay saameyn weyn ku yeesheen nolosha dadka degmada Buulo Burde xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana sidoo kale xirmay waddooyinkii soo geli jiray magaalada oo ay biyuhu xireen, iyadoona sidoo kale ay biyuhu baabi'iyeen wax soo saarkii beeraha ee lagu soo beegay bisha barakaysan ee Ramadaan. Degmada Buulo Burde ayaa waxaa horay u go'doomiyey ururka Al-Shabaab, haatanna waxaa isku socodkii magaalada kala xiray fatahaadda webiga Shabeelle. Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Beledweyne.
Isla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay kulan ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka ayaa looga hadlay saameynta fatahaadaha webiga Shabeelle ay ku yeesheen nolosha dadweynaha ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka Hiiraan. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Maxamed Cismaan Makaraan.
Isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa waxaa looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ay samaysay fatahaada webiga Shabeelle. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu shaaciyey guddi ka kooban 24 xubnood oo la sameeyey 7da bisha aynu ku jirno, kuwaas oo la sheegay inay yihiin guddiga wax ka qabashada xaaladda fatahaadda iyo saameynta ay ku yeelatay Beledweyne.
Qaar ka mid a xubnihii kulanka isugu yimid ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen ujeedka kulankan ay maanta u qabteen iyo waxa ay qaban doonaan guddiga ka kooban 24-ka xubnood.
Guddigan waxaa dhisay culamaa udiin, ganacsato, aqoon-yahano, maaragtay qaybaha bulshada oo isu yimid ayaa guddigan dhistay. Sababta loo dhisayna waa dhibaatada Beledweyne ka taagan, dhibaatada baahsan ee Beledweyne ka taagan ayaa loo dhisay. Wuxuu dhisnaan doonaa inta dhibaatadan ay jirto.
Magaalada waxaan dhihi karnaa weli ma dhicin biyahan biyo la eg oo soo maro. Khasaaraha dhacay khasaare la eg oo soo marana ma dhicin. Jidka waa wada gogo-an yahay hadda. Baabuurta magaalada haddii jidkii furmay ma soo geli karto. Asaa u baahan in dib loo dayactiro oo la soo geliyo. Saaka waxaa loo dira baabuuro cara buux, dhagax iyo carro ku buuxinayo. Kadib ayaa la soo gaarsiin karaa dadka gudaha wax.
Si maarata dadkii dhibaatadu ku dhacday, macnaha yani muxuu ahaa, gurmadka ma ay u gurmadaan, macnaha yani muxuu ahaa si cadaalada wax ugu qaybiyaan wixii soo gaaro iyo wixii ayagu macnaha dhexdooda iska aruuriyaanba.
Bini aadamka intii wax garanaysa oo damqaysa oo Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa dadkaas walaalahooda oo dhibaataysan wixii ay ku sadaqaysan karaan inay kusoo sadaqaystaan. Sadaqada waa sadaqa muhiima.
Yani wax badan oo yani kulan ah, mashhuur ah, wax khayra ay leeyihiin. Ilaa man amara bisadaqatin, sadaqo ha la bixiyo haddii loo kulmo. Ilaa man amara bisadaqatin, nin amray sadaqa ha la bixiyo. War sadaqa aan bixino, ow macruufin.
Guddigan maanta la sameeyey ayaa waxa ay wax ka qaban doonaan dadkii ay sida weyn u saameysay fatahaada webiga Shabeelle ee xilligan ku barakacay duleedka magaalada Beledweyne iyo burburka xoogan oo soo gaaray wadada muhiimka u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka ee isku xirta deegaanka Ceel Jaalle iyo magaalada Beledweyne, taasoo ay biyuhu meesha ka saareen. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid a shirkadaha duulimaadka ee ka howlgala wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti. Mas-uuliyiinta shirkadaha ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan go-aanka dowladda waddanka Soomaaliya ee la xiriira qiimaha duulimaadka iyo safarka xilliga xajka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Oo ay maanta si wada jir ugu qabteen magaalada Muqdisho maamulada shirkadaha diyaaradaha Air Jabuuti, African Airways, waxay kusoo dhaweeyeen go-aankii dhowaan kasoo baxay Wasaaradda Waqaafta Arrimaha Diinta, taasi oo ahayd in si siman loo qaybiyo duulimaadka xajka sanadkani lagu tegaya dalka Sacuudiga. Ugu horeyn, maamulaha shirkadda diyaaradaha Air Jabuuti, Maxamed Cabdixaliim, ayaa ka warramay ujeedka shirkooda jaraa'id.
Air Jabuuti sidaa u barateen ba waxay ka shaqeynaysa muddadan safarada dalka iyo dibaddaba. Marka hadda waxaa la gelayaa muusikii xajka iyo cimrada. Waxaan isu diyaarinaynaa inaan cimro iyo xaj ka shaqeyno hadduu Alla ka dhigo. Marka waxaa maantana la jooga shirkadihii kale ee Soomaaliya ee xajka la siiyey. Marka waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno, ka shaqeyno, isugu tagno, si mid uga shaqeyno xajka soo socda insha Allah iyo cimrada.
Xildhibaan Brofesor Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibbi oo madashaasi dhankiisa ka hadlay waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan sida ay Wasaaradda Waqaafta u qaybisay aadista xajka shirkadaha kala duwan ee ka howlgala dalka.
Barnaamijkan waxaan u qabtay waxay ahayd inaan u mahad celino Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta oo runtii juhdi badan gelisay inuu barnaamijkan meel maro. Mar hadduu meel marayna, go-aankii ay dowladda gaartay oo ah 3300 in lagu qaado xujaajta Soomaalida, jeebkoodana uu ku haro xujaajta $600, sanadkan dowladda way meel marisay. Mar hadday meel marisay, waxaad garan kartaan $5,800,000 ayaa xujaajta Soomaalida jeebkooda dib ugu noqonayo. Waa lacag aad u badan oo dowladda Soomaalida runtii ay ugu deeqday ummadda Soomaalida intay rabto inay xajka aado.
Sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Ibbi ayaa tilmaamay sida loo soo qaadayo dadka ka imaanaya gobolada dalka.
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo kale mataqaana shirkada ay kusoo zaaidinayaan sanadka waxaa ka mid ah in maamulada Somaliland, Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, dhammaan magaalooyinka sida mataqaanaa Hargeysa, Boosaaso, Garowe, Kismaayo, Baydhabo, Gaalkacyo, Dhammaan laga soo qaadaya. Waxaa ujeedada ugu weyn oo laga leeyahay waxay tahay wixii ka bixi kara toos u bixi kara, sida Boosaaso iyo Garowe iyo Hargeysa, toos ay u duulayaan, u aadayaan Jidda. Kuwa kalena maadaama ay soo bixi jireen, Xamar joogi jireen, muddo badan ay joogi jireen, waxaan ugu talagalnay in lasoo qaado. Xamar wuxuu imaanayaa asagoo diyaaradda kala raacayo. Marka loo diyaariyo fiisihiisa iyo howlihiisa kale o dhan loo diyaariyo, meeshuu joogo, magaaladu jooga laga soo qaadaya. Kismaayo laga soo qaadaya, Gurceela laga soo qaadaya, Cadaada laga soo qaadaya, Luuq baa laga soo qaadaya ama Doolow, waxaa laga soo qaadaya Baydhabo, waxaa laga soo qaadaya Beledweyne, waxaa laga soo qaadaya mataqaanaa Gurceel iyo Dhuusamareeb. Toosaa loo keenaya mataqaanaa Xamar, isla diyaaradiisa isagoo ay joogto ayaa lagu sii qaadaya. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo sanadkan lagu soo kordhiyey xajka, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, ee dowladdana ay amartay ay ahayd wax alla wixii laga fulin karo in laga sameeyo suurtagal, hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal, magaalada Muqdisho.
Tan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyahena magaalada ta London. Wararka naga soo gaaraya Gabiley ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta maamulka Gabiley ay kormeer ku tageen qaar ka mida deegaanadii ay saameeyeen roobabkii watay dabeelaha, iyadoo roobabkaas ay saameeyeen in badan oo ka mida deegaanada hoos yimaada Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintu ay sheegeen inay roobabku ay geysteen khasaaro naf iyo maal leh intaba. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Gabiley inooga soo diray waryaheena Farxaan Cabdi Ow Ciise.
Gobol iyo heer degmo ee Gabiley oo ay weheliyaan kooxo caafimaad ayaa saaka u boqoolay deegaanada waqooyiga gobolka Gabiley oo ay saameeyeen roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay. Socdaalkani ayaa ku salaysnaa xogogaalo noqoshada iyo dareen la-ahaanshaha danyarta dareensan duruufaha dabeylahani roobka watay saameeyey dunyadii ay dhaqanayeen. Waxaanay socdaal guriguri, tuulo tuulo kusoo mareen deegaanada u dhexeeya Fadac, Isha Gudban, Bus, Boocda, Hadley, Edegan, Afweyne, Caada ilaa Jidhi. Waxaanu socdaalkani qaatay muddo 10 saaca, waxaana ka warbixiyey xaaladaha iyo saameynta ay roobku dabeelaha wataa soo gaadhsiiyeen xoola dhaqatada ku sugan deegaanadaas.
9-kii habeen hore in lagu bilaabmay, saaka 6-diina wuu naga qaaday, wuu naga qanqariyey, naga kacay, intaaba uuna haystay. Marka wax alle iyo wax sare joogaba xoolihii alle wax baxay saaka adhigii halkaa heerkaas u deganaa, geelii mid kasta wax alle sare kacay ma jiro.
Yaa guryaha qaarkood carruurtuunbaa laga soo kaxaysanayaa aroortaba oo adduun adhiya u deganaa carruuraha ina laga soo kaxaysto, bannaanada loogala soo dhaco loogu talageshan yahay, iyada xoolu sidaasa u dhinteen.
Yahay haddana reer aanu ka dhardanin oonu dhiman lama hayo. Kolkaa wax dada samaanaan maqal iyo wax daadqaaday toona.
Kale waxaa iyaguna ka hadlay barsaabka gobolka, xogayaha fulinta, maayar ku-xigeenka degmada iyo salaadiinta, waxaana yidhaahdeen:
Subxaana wa tacaala, saaka waxaanu safar waqooyiga ugu baxnay Gabiley, aniga iyo tiimkan hogaaminayo. Waxa dhacay horta waa nimco Ilaahay, nimco waliba waxay leedahay nusqaanteeda. Roobabka duufaanada wata ee ka da'ay gobolka Gabiley saameyn badan bay ku yeesheen deegaanada aan soo wada marnoo dhan. Waxaa ka wada muuqday dhibaatooyinka uu roobku keenay. Alxamdulilah, horta wax naf oo bani aadan oo dhintay ma jiraan haddana, laakiinse dee dhibtaasi waa dhib badan oo ku dhacday xoolihii iyo dadkii oo qarqaryo badan ku keenay. Marka waxaanu rajaynaynaa in dadka wixii loo qaban karo loo qaldamo. Haddana gobol ahaan iyo degmo ahaan nahayna waanu ku garab taagannahay. Wax yaroo riifana waanu geergeynay, waanu sobaahyaana waanu soo kormeernay. Iminkana waxaanu doonaynaa in aanu wixii loo qaban karo aanu qabanno.
Iminkana roob ayaa inagu soo dhawo, Ilahay nimcada nusqaanteeda haynaga duwa. Laba qodob un baan doonaya halkan inaan fariinteeda u mariyo. Mid waa mido xukuumaddu iyadu waxba ka hagrin mayso, waa hooyo, waa dadkeegii. Hay-adaha caalamiga, dadka ganacsadayaasha Somaliland wax haystaa, waxaan leeyahay dadkaasi waa dad tabaalaysan, waa dad waxay haysteen ka baxeen. Waxaan leeyahay gurma deg degay u baahan yihiin.
Waxaanu soo aragnay xoolo baaxadiisu aad badan tahay oo waxa ku leeday waxdadii may jirin, laakiin waxa ku leeday xoolihii oo u badan ari, reer walba iyo raas walba ay gaadhay aafadaasi oo ay dardhasha ay ku jirtay. Waxaa halkaasi ka jiray tabashooyin fara badan oo dadku ay u baahan yihiin baco iyo cunto iyo agab kaleba ay u baahan yihiin.
Si kastaba ahaatee, deegaanadaasi ayaanay jirin wax dhimasho ah iyo dhaawacba aan ahayn xoolaha dhintay. Farxaan Cabdaaw Ciise, Universal TV, gobolka Gabiley.
Aada u mahadsan yahay waryaheena Farxaan Cabdiaw Ciise oo warbixintaas ka soo diray Gabiley. Wararka kale naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya ayaa sheegaya in hay-adda Rajo Foundation ay gargaar gurmad deg deg ah iyo weliba deeq ay gaarsiisay qaar ka mid a dadka barakacyaasha ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaal.
Hay-adda Rajo Foundation ayaa deeq lacageed waxay gaarsiisay dadka qaba baahiyaha gaarka ee ku sugan qaar ka mida gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho. Deeqdan lacageed waxaa dalka Maraykanka kasoo dhiibay Maxamed Abshir oo isna ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Qaar ka mid ah dadkii danta yaraa ee ka faa'iidaystay lacagahaasi ayaa ka mahad celiyey, waxaana magacooda ku hadlay Cabdulaahi Macalin Axmed.
Tabarucaaddaas oo aan filayo in ilaa dhowr meelood oo gobol Soomaaliya ka mid ah ay maanta ka jirto, saacadana la bixinayo, sida Muqdisho oo qeybtaana, Gaalkacyo, Baydhaba iyo Kismaayo, taasoo aan filayo inuu aad iyo aad uu mataqaana ugu mahadsan yahay. Meelahaas kala duwana dadka baayaha gaarkaa qaba Soomaaliya lama wada gaari karo. Intii marka karaankiisa oo uu markaas jaaliyadda Soomaaliyeed ay ku tabaruceen oo kasoo ururiyey ayuu walaalahooda muslimiinta ee naafada ah ee sooman bishaan barakaysan ayay ugu tabaruceen.
Sidoo kale goobtaasi waxaa ka hadlay Xildhibaan Cali Cismaan Xirsi oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka. Waxa uu sheegay inay mar walba muhiim tahay in sidan oo kale loo garab istaago dadka danta yar.
Dadkii soo diray lacagtaas oo ah boodhka naga dambeeyay Rajaqab, inuu Ilaahay maaragtay ajri iyo xasanaad inuu ka siiyo. Inta kale een ayagu wax soo dirinna waxaan ugu baaqaynaa ayaguna inay isxilqaamaan oo dadkaas u soo diraan masaakiinta.
Dhinaca kale, dadka qaba baahiyaha gaarka ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa geestooda la gaarsiiyey deeqdaasi lacageed, iyagoo ka mahad celiyey dadkii soo gaarsiiyey lacagtaasi.
Haa, hanigeysi keerasin rajaan hanu asin do'ayn dad naafe hanun tabreerahayn hanun liidin oo soonka rabraanka la kadar walyaable siin do'ayn. Ilaahay keer badan la sii keer badan adduunya aakhira la ilaahay lama siin dhuro.
Beesidii waana geysay, keer Alla hasansay, dembigin iyo dembi waalidkiin Ilaahay ha dhaafa.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadle, Ilaahay mahadle, Ilaahay shukurle. Wala cazuumadkiisin hana dhiibtano, ha dhiibtano, masaakintiisin ha dhiibtan, hana deerin. Insha Allahu khayr alla sansay, jazaallahu khayran. Ilaahay isin siinka amaanada meel amaane oo ka kale roogdan, Ilaahay isin siinka amaanada unun walaay wal hana deersi. Alxamdulilah, ilaa ka farxsanna, khayr alla sansay, addunya aakhira bala sinka dhiibani.
Magaalada Kismaayo ayaa sidoo kale ka mida meelaha deeqdaasi lacageed la gaarsiiyey, waxaana ka faa'iidaystay dadka danta yar iyo kuwa naafada ah. Waxay sheegeen inay aada ugu baahnaayeen inay helaan lacagahaasi.
Annagana ammaanadii aad noo soo dhiibteen meeshaas ayaan ku gudanay saaka. Dadkii aan islahayn waa ugu baahi badan yihiin xagga naafada, waayeelle hadday ahaan lahaayeen, hadday ahaan lahay kuwa aragga ka maqan yahay, hadday ahaan lahay kuwa maaragtay xibnihii Ilaahay qaar uu maaragtay uu ka gooyey. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Hay-adda Rajaqab waan u mahad celinaynaa, si weyn baan ugu mahad celinaynaa bacdallaahi. Wayna ku mahadsan yihiin in maaragtay ay soo xasuustaan maaragtay dadka naafada ah. Sidaan ognahayna ay noo sheegeen dadka mas-uuliyiinta hay-adda, waxay u shaqaysaa, u adeegtaa dadka naafada ah ayay u adeegtaa. Kismaayo oo keliyana maanta maahane, Muqdisho, Baydhabo, dhulkaasoo dhan bay maanta saan oo kale maaragtay loogu qaybinayaa min 30 qof siday noo sheegeen. Annagana qayb ayaan ka nahay.
Bismillaah. Awalan, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskalena waafajiyey in aan ka helno walaalaheen hay-adda Rajaqab inay na soo gaarsiiso lacag dhan $60 qofkiiba. Anigoo ah magacayga Umulkhayr Maxamed Cabdi, kana tirsan naafada magaalada Kismaayo ku nool, khaasatan haweenka araggala. Alxamdulilah, Ilaahay ciddii soo sadaqaysatana ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, ciddii arinkaas micnaha fulinteedii hoosheeda laheydna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Jazaaka Allahu khayr. Waxaan idinka rajaynaynaa waxyaabahaas iyo waxyaabo ka fiican inaa Ilaahay dartiis noogu qabataan.
Marka waxay siiyeen lacag $60 calaa qof. Sidaa darteed hay-adda Rajaqab way mahadsan tahay, waan u mahad celinaynaa. Cabdiraxmaan iyo Cabdirashiid iyo raggii meesha noo iyagana way mahadsan, waan mahad celinaynaa. Dhammaan intii gacan ka geysatay iyo ciddii wax ka qabatay way mahadsan yihiin.
Sidoo kale magaalada Gaalkacyo dadka ku dhaqan, gaar ahaan kuwa naafada ah, ayaa dhankooda la gaarsiiyey lacagahaasi gurmadka ah. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle oo inoo soo koobaya warbixintaas hay-adda Rajaqab Foundation ee deeqda gaarsiisay dadka qaba baahida gaarka ah ee ku nool magaalooyinka kala gedisan ee gudihii dalka. Ilaahay kheyr ha ka siiye.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagu soo gabagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Ramadaanka. Xafladda xidhitaanka tartanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Burco inooga soo diray waryaheena Cali Daahir Maxamed Boos.
Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo sanad waliba la qabto horaanta bisha Ramadaan ayaa lagu soo gabagabeeyey Masjidka Raxma ee bartamaha magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay maamulka dowladda hoose ee magaalada Burco, isuduwaha Wasaaradda Awqaafta ee Diinta ee gobolka Togdheer, culimaadudiinka magaalada Burco, guddiga tartanka Qur-aanka Kariimka, waalidiin, ardayda tartamaysay iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasabadda xidhitaanka tartanka qur-aanka guddoomiyaha guddida tartanka Qur-aanka Kariimka ee gobolka Togdheer, Sheekh Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame. Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadaasi duqa degmada Burco, Maxamed Muraad, iyo ku-xigeenkiisa Xoday, culimaadudiin iyo mas-uuliyiin kale.
تنزل على كل أفاك أثيم، يلقون السمع وأكثرهم كاذبون.
Mahadda Alla dabada subxaanahu wa tacaala. Waxaan u mahadcelinayaa maayarka degmada Burco. Musaabaqada la magac baxday Sheekh Cabdalla Muuse oo muddo soo socotay. Musaabaqadan waxaa la bilaabay 1998-kii, laakiin hadda sanadkan weji cusub bay gashay. Waa musaabaqo la isugu wada tagay, hadday tahay madaxda gobolka oo kaalin laxaadla ka qaatay sanadkan, haddii ay tahay culimmadii gobolka oo si xoog leh mid loo soo daray, haddii ay tahay qaabka iyo sida loo habeeyey oo bilo laga soo shaqaynayey, haddii ay tahay ardayda loo soo xulay iyo sida ay u xooganaa tartanku uu xooganaa. Dhibcaha u kooban baa lagu kala badiyey, waana sidaanu doonayna insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo qorshayaasha ka mid ahaa oo Ilaahay mahadii noo hirgalay abaalgudka la bixinayo intii uu ahaa in laga badiyo insha Allahu tacaala. Talagalku waxa yahay ujeedadii laga lahaa musaabaqadan in la gaadhsiiyo oo dhiirigelin ay u noqoto waalidka, dhiirigelin waxay u tahay ardayda kaalmaha galaysa ee Qur-aanka Alle subxaanahu watacaala daneeyey. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa cid kasta musaabaqadan kaalin ka qaadatay.
Waxaa ku jira 20-ka, waxaa ku jira 30-ka ay yihiin jaa'isada ugu weyn. Markaa waxaa ka soo insha Allahu 10-ka saddexda ugu horeeya la sheegayaa. Ka ugu horeeya saddexda waa Cabdishakuur Ibraahim Ismaaciil oo ka socda Markasta Raxma oo ku guulaystay 96.4. Kaalinta labaad Muuse Jaamac oo ka socda Alimaam Shaafici, ku guulaystayna waa 97. Axmed Maxamed Saalex oo ka socda Alimaam Shaafici oo ku guulaystay 97.3.
Amarinaya maaragtay insha Allahu laysuu gubaabinayo in ummaddan aan loo sameeyo barigaa in Ilaahay kulligeena, Ilaahay kulligeena marka loo
Macallimiinta ka shaqaysay ee ardayda ku soo tibcaysay waanu mahadnaqaynaa. Nin kastaba Ilaahay halkan wuxuu gashaday isagoo labanlaaba anigu u baahan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Waaya daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Warbixin iminka naga soo gaarta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in maamulka degmada Afgooye ay ku eedeeyeen hay-adda OIC inay ka been abuurtay beeraleyda degmadaas, oo ay sheegtay hay-addu, waa sida hadalka u dhigeen, inay u qaybisay matooro iyo agabka beeraha. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiweli Cali Online.
Shirkan jaraa'id uu maanta bahda warka fidisa ugu qabtay xafiiskiisa guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada Cabdinaasir Caalim Ibraahim ayaa waxa uu ku eedeeyey hay-adda OIC inay ka been abuuratay beeraleyda degmada Afgooye, oo ay hay-addu dhowaantan tilmaamtay inay u qaybisay matooro iyo agab kale oo loogu talagalay beeraha. Waxaana uu guddoomiyuhu sheegay in arrintaasi ay tahay mid haba yaraatee aynu waxba ka jirin.
Keenay jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay arrin been abuur ah oo ay nagu sameysay hay-adda caalamiga ah OIC, taasoo sheegtay in gaari dameero iyo agabka budashiidka ee makiinada soorta lagu shiido iyo matooro ay sheegtay inay u qaybisay beeraleyda.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, anigoo ku hadlaya codka dhammaan beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose, kan maamulka degmada Afgooye, kan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka wasaaradda beeraha, in arrinta iyada aan waxba ka jirin, beeraleyda degmada Afgooyena aan la soo gaarsiinin agabkaas OIC da ay sheegtay. Afgooyena tareedisha ma noqoto. 24-ka saac lasoo dhaafay ee kasoo wareegatay maalintii Axmed Faarax Muuse oo sheegay in uu qeybiyey agabkaas una qeybiyey beeraleyda reer Afgooye, baaritaankii aan sameynay waxaa noo soo baxday in aysan jirin. Maamulka degmada Afgooyena wax lagu soo wareejiyey oo Ilaahay oome ma jirto. Ma naqaan xogeeyaha iyo Axmed Faarax meesha iska soo heleen, meesha ay ku heshiiyeen. Xilliyadii run ahaantii inta sawiro layska qaado la dhaho meel heblaayaan wax ku wareejinay ama reer heblaayaan wax siinay waa lasoo dhaafay. Beeraleyda reer Afgooyena annagaa wakiilka ah, maamul degma Afgooye ahaana cid nala wadaagtay ama cid naga talagelisay ama cid noo sheegtay ama cid beeraleydeeni ka mid ah oo la siiyey gaari dameeradaas iyo mashiinadaas miraha lagu shiidana ma jiraan.
Cabdinaasir Caalim Ibraahim ayaa ugu dambeyn ugu baaqay wasaaradaha beeraha dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya inay si deg deg ah ugula xisaabtamaan hay-adda OIC.
Waxaan baaq u dirayaa wasiirka wasaaradda beeraha dowladda dhexe, waxaan baaq u dirayaa wasiirka wasaaradda beeraha Koonfur Galbeed, waxaan baaq u dirayaa dhammaan hay-adda madaxda sare ee hay-adda OIC da arrintan iyo been abuurkan lagu sameeyey maamulka degmada Afgooye iyo beeraleyda reer Afgooye in jawaab cad ay ka bixiyaan.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Waaya daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka. Ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, waxaana kulanka labada mas-uul lagaga hadla arrimo dhowr ay ka mid yihiin kabixitaanka dowladda waddanka Maraykanka ay kaga baxaysay heshiiska dalka Iiraan ee la xiriira hubka nuclearka iyo sidoo kale xoojinta xiriirka wadamada Indiya iyo Ruushka. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Safarkan isaga ee ra-iisul wasaaraha waddankaasi Indiya Narendra Modi uu ku tegay dalka Rushiya waxa uu ahaa mid lasii qorsheeyey, waxaana looga hadlayay amuuro badan oo ku saabsan xiriirka u dhexeeya ee soo jireenka ee labada dal ee Rushiya iyo Indiya. Ra-iisul wasaare Narendra Modi waxa uu muujiyey kulanka uu la yeeshay madaxweynaha dalka Rushiya Vladimir Putin inuu yahay mid muhiim u ah xiriirka labada dhinac ee soo jireenka ah. Waxay ka wada hadleen arrimo badan oo labadooda u dhexeeya iyo arrimo kale oo ku saabsan caalamka, iyagoo si gaara u magac dhabay una soo qaatay waddanka Maraykanku ka bixitaanka uu toddobaadyo ka hor ka baxay heshiiskii dhinaca nukliyarka ee lixda waddan iyo Iiraan u dhexeeyey. Arrinkaasi isaga Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha Hindiya, iyo madaxweyne Vladimir Putin, madaxweynaha Rushiya, waxay ku tilmaameen inay tahay mid aan qumanayn in arrimo badan oo la isku ogaa laga baxo. Dowladda Hindiya waxay xiriir dhow la leedahay oo dhinacyo badana sida siyaasadda iyo weliba dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha waddankaasi Hindiya marka la fiiriyo dalka Iiraan, oo Hindiya ay tahay dalka Iiraan mid wax badan iyadoo la qabsata oo wax badan ay ka dhexeeyaan. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa barnaamij la xiriira dib u dhis iyo hagaajin iyo horumarin ee dekad iyo weliba dekado kale oo ku yaala waddankaasi Iiraan oo uu ku baxayo adduun dhan 500 oo milyan oo dollar oo dowladda Hindiya ay ka samaynayso waddankaasi Iiraan gudihiisa. Xiriirka marka la fiiriyo dalka Ruushiya iyo dalka Indiya waxa uu yahay mid soo jireena. Labada hogaamiye maray hadlayeenna waxa ay sheegeen inaanay cidna u daba fadhiisan doonin amaba cidna aanay u noqon doonin inay kala tashadaan ama aan la afduubi karin marka laga hadlayo xiriirka u dhexeeya Ruushiya iyo weliba Hindiya. Waddanka Hindiya waxa uu ka mid yahay waddamada ugu waaweyn ee dunida dhinaca suuqyada caalamiga, dhaqaalihiisuna uu buuran yahay, iyadoo weliba dhinaca kale ay ku faafeen meelo badan oo dunida ka mid ah oo ay tartan kula jiraan dabcan waddanka kale ee ku yaalla qaaradda Eshiya ee dhaqaalihiisu horeeyo oo ah dalka China. Horey waxaa u tegay bishii hore waddanka Rushiya wasiirka dhinaca gaashaandhigga ugu qaabilsan dalka Hindiya iyo wasiirka amuuraha dibadda. Intuba intii ay joogeen dalka Rushiya waxay ka hadleen amuuro badan oo la xiriira iskaashiga dhinaca gaashaandhigga iyo weliba iskaashiga dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ee Rushiya iyo Indiya u dhexeeya. Tallaabadan iyadaahi waxay u muuqataa isu soo dhowaasho ay Rushiya ka muujinayso marka la fiiriyo gobolka, iyagoo Iiraanna ay isku wanaagsan yihiin.
Taas oo loo arko Indiya lafteedu inay Raashiya madaxweynaheeda kala hadashay arrinka ku saabsan cadaadiska dhinaca ganacsiga ee Indiya uga yimid dhinaca Maraykanka, taasoo weliba aan Hindiya keliya ahayne meelo badan cadaadiskaasi uu ku faafay. Aqritaankii waxay u muuqataa, sida ay warbaahinta iyo dadka ka faallooda amuuraha siyaasadda labada dhinac ay sheegayaan, in Ruushiya iyo Indiya ay yihiin kuwo horey wax badan u wada qabsaday, wax badanna wada qabsan kara. Labada hogaamiye Narendra Modi iyo Vladimir Putin ay u ballameen in xiriirka labada dal ee Ruushiya iyo Indiya aad loo adkeeyo mustaqbalka dhow iyo ka fogintaba.
Aad si aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo inoo soo koobaya warbixinta ku saabsan kulanka madaxda wadamada Indiya iyo Ruushka. Haddii beedmana aad ku daawa doontiin wararkeena dambe hadba xaaladda siday noqotay iyo go-aankay ka qaataan ka bixitaanka dowladda waddanka Maraykanka ay ka baxayso heshiiska ku saabsan hubka nucleerka oo ay toddobaadyadii ugu dambeysay uu ka baxay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Haddii beedmo warbixinadaasi warbixino kalena aad ku daawa doontaan wararkeena kale. Balse daawadayaal, intaas waxaa nooga war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, wana aqrinay anigoo ah Maxamed Saciide Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkaan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London, oo isku duuban oo inkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.